Gaalkacyo, guri gobeed, gobolka Mudug caasimaddiisii, halbowlihii dadka reer Puntland. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak reer Gaalkacyo. Caawa waxaad muujiseen awooddii, sharaftii, geesinimadii, bilicsanaantii iyo weliba dhiiranaantii lagu yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh caawa halkan iyagoo kuma kuma isugu soo baxay waxay markhaati dhaba ka tahay inay mar walba lahaanshaha jiritaanka Puntland halbowlo u tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa sida wanaagsan ee ugu dabaaldegayno xuska sanadguurada 27aad ee aasaaskii Puntland ka soo horwareegay. Waxaannu ku faraxsannahay maanta in ciidamadeennu ku jiraan difaac, islamarkaana ku guulaysteen dagaalkii ugu ballaarnaa ee argagixisa lala galo ee ka dhaca gobolka iyo qaaradda Afrikaba. Hambalyo ayaan leennahay ciidamadeenna geesiyaasha ee xoogagga Puntland ee Ilaahay caawa guushooda garabkooda geliyey. Waxaan u ducaynaynaa intii naga dhimatay, waxaynu u ducaynaynaa inta dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Puntland waxay muujinaysaa mar kale inay hormood u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo geeskan Afrikaba markay noqoto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee dalkeena ku soo duulay oo saameeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclahay caawa halkaynaan ka xuso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada Shabaab, oo ay ugu horreeyaan dadka reer Hiiraan ee dawladdu dayacday oo runtii iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Waxaan leenahay Puntland garabkiinay taagan tahay, iyadoo ficilana waad naga arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ugu dambayn halkan inaan ku faanno dhammaanteen midnimada, wadajirka, horumarka Puntland ay ku tallaabsatay inay maanta ugu fiican tahay. Haddii cadowga Puntland isleeyihiin Puntland baad nabar gaadhsiin kartaan, Puntland waa lama taabtaan, ninna uusan dhaawici karin. Puntland waa lama taabtaan, ninna uu soo bareeri karin. Puntland dad ilaashta oo isku duuban, wiilal iyo gabdho difaacda, madax ilaashata ayay leeyihiin. Waxaan ku jeclahay caawa inta Puntland jecel iyo inta Puntland guusheeda ka damqataba, inta Puntland ku faraxsan iyo inta Puntland u oggoleen horumarka ay samaysay, waa meesha keliya ee maanta Puntland u diyaarsan inay ku tallaabsato maalgelin caalamiya. Sababtaa waxay dhaaftay dhammaan meelihii kale heerka ay marayaan oo ah dawladdiska. Puntland waxay gebagabaysay oo ka qaangaartay hannaankii dawladdiska. Waxaynu ku guulaysanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay siyaasad dawladdu ay ku daadejinayso awoodaha iyo siyaasad ay ku daadejinayso adeegga. Waxaynu ku guulaysannay 36 degmo oo aynu dimuqraadiyad qof iyo coda dadkeennu maanta aynu ku doorannay oo ay maanta ka talinayaan dhammaan geyiga Puntland. Waxay tani muujinaysaa mid kale oo ah milestone amba tallaabo kale oo lixaad leh oo looga bartay dadka reer Puntland 10kii sano mar inay wacdaro u dhigaan adduunka iyo Soomaalidaba. Waxaan rajaynayaa mar kale inaynu wacdaro kale u dhigi doonno, innagoo ka shaqaynayna sidii ummadda Soomaaliyeed midnimo, wadajir iyo iskaashi ballaaran u wada gaari lahayd. Dadka reer Puntland mar kale waxaan leeyahay hambalyo, dal iyo dibadba idinkaa leh, idinkaana ilaashanaya, cidna loo baqi maayo. Waa mahadsantiin.